Keenay. Mid kaleo xagaal yidhahdaa soo baxo, jaatuusa oo Jabuuti u jaatuusa warka ay dhalay ah oo Jabuuti waa Jabuuti. Ismaaciil Baranbaro laba calool oo barta noo fadhiyo weeye. Xagaa midka la yidhahda dayus dayus dhalay, asaguna waa dib jir, waa kuwa dirtaahoo magaca direed inta wata dayuusyada ah. Dalka meel fog baanu uga keenay nabadda waa kaasina wuxuu yidhahdaa da nabadayaa la carray. Waa wasiir aan weligiis iyo aliis dhicinin. Cid uu wasiiru Jabuuti wasiir u yahay aawe Lafta Gareen. Waa taqaanaa xagaa, xildhibaanaan dhicin iyo wasiiraan dhicin uu isku darsaday. Xaguu u fadhiyaa? Jabuuti buu u fadhiyaa. Waa jaatuus Jabuuti u jooga Soomaaliya. Ma dee dalkayaa lagu cayaarin uu yidhahdaa intuu isoo boodo, asagoo oday weyn oo 70 jira. Ismaaciil laba calool oo dalka Xamar magaalada Muqdisho jooga wey, waana dib jir. Haye, kanina muxuu yidhaahdaa? Dee dalka meel fog baa laga keena, meel fog, meel fog baa laga keena, ilaa Carti iyo Imbagaati baanu fadhina. Carti iyo Imbagaati maxaan ka dhaxalnay? Dib jir, dib jir baan ka dhaxalnay. UNC iyo SSNM miyay ahayd oo laysku daray oo gaan ah oo fadhiyo dadka dila? Wallaahi magaalada Shabeellada Dhexe markii saa diyaaradaha loogu duqeynaya, wasiirka gaashaandhiguu ahaa. Weligiis, weligiis habar intuu saa toobin ugu dhifto ma waxayni. Aniga midda hoose ma oga inuu toobin ku dhifto. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa idinka magan gal. Niman badan baa caawa naxaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haya, maxaa idi iri? Laakiin anigu Ilaahay un baan u noola. Habar weligiis adduunyada wuxuu ugu necab yahay dirta dhan ee laguu sheegaya markay baarlamaanka dhex joogaanay ku kacsadaan awrka. Xagaa iyo wax u qabtaa nothing. Jabuuti, odaga Jabuuti joogo, adigu Xamar fadhiyo weeye. Laba calool waa laba caloolka, laba caloolkiisi, laba caloolka yar, laba caloolkiisi weeye. Waa dib jir. Dalku inuu xasilo lama rabo. Intay kuwaasi joogaan oy ku leeyihin annagaa siyaasadda jaangoynana, weligeed iyo allada weligay Xuseeno gurigaaga anigu imaan maayo. Weligay cadcaadu hadday kala wareegaan kuu iman mayo. Halkaasoo naagta kaa karbaasaysa aniga mi'i. Wallaahi haddii wax walba la aqriyo, wax walba haddii la aqriyo, never inaana gurigaaga imaanin. Mahad Cawadow ina adeerkay ah, ina adeerkay oo weliba tolkay igu baryayaano ilaynkaalaha laguu geeyey baan derbiyada ka boodiyey. Ninaan weliga iyo Allah halkaa wax ka sheegay ma agtegin, xataa duniyaana agtegin. Cabdullaahi Carab baana ag tegaynin, duniyaana ag tegaynin, Mahad Cawad baana ag tegaynin. Xagaa maxay eetana Xuseen Carab Ciise, midda garaha weyn lahoo dhadhawaaqada, habarta codka dheer ama dayuus dhawaaqay, habarta balbalka saa u luli jirtay, bo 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 iska siin jirtay. Inta dayuusiinoo dhan oo dirtad sheeganaysa, hal qof oo gurigiisa aan tegay lama ah. Laakiin halkaas hal nin dhaar baan ku maray inaana mar dambe soo hadal qaadin, waa Mahad Cawad. Weligay qowl aan qaaday kama bixinin. Qofka haddaa iraada waa ka tegay, waasaan uga tegay. Haye xagaayow, maxaa tahay? Dir baanahay, dir, dir baanahay, una dir baanahay, dirka baanahay, dirka dir baanahay. Haye, dir maa tahay? Haa. Weligaa dir wax ma u qabata? Koonfurta joogta ma arki karaan, wallaahi baysan arki karinin. Kuwa kuwaas noo qabanayowna ha noo qabanina. Kuwiina social media ku jira, annagoo dulman hana dulminina. Dadkayagoo dulman sida kuwa Koonfur Galbeed xaqooda aan ugu raadinaya, kuwayga xaqa ugu raadiya. Mana ogoli in dir oo dhan inta laysku qabta anoo dulmana alla i dulmiyo. Ninna kama yeelaya, xataa haddaan ehel lahay idinkama yeelayo. Anaa dadkayga dagaalla ay ku jiraan oo dhibaato ay ku jiraan, ninka koobka biyaha aniga ii dardida, wallaahi baanan dir noqonayn oo bilaahi baanan dir wadaagayn. Maalin walbana irir baatiin baa leeyahay. Waryaada, irir baatiin. Irir aniga ma ihi, never. Waxa koonfur dirta koonfur degan oo dhanna irir maba sheegan karaan, mana nihin. Wandhay baa 100 wiil la dilay. Odaga dhadhawaaqaya xagaa laleeyahay, wandhay baa 100 wiil la dilay inta la hayb soocay. Ninkaa u dhiidhiyey.
Xayir Afguduud ma soo baxay? Dhiiggii meel mu ka sheegaa wiilash? Never. Laakiin baarlamaanka lacagta aruursan, scholarshipka dhac, adduunyada dhac ay ku jiraan, wax aruursan mooge wax kale ay ku jiraan lama arko. Kuwaasoo wada dil jiraa meesha fadhiya oo gaan ah, anna ayagaa i baabi'iyey. Raxaweynna Shariif Sakiin iyo waxaa baabi'iyey iyo qasinkii uraagadii hore u fadhin jirtaa wada baabi. Stillna waa ay joogaan, waa nimankan badka ku ceybsanayo. Wallaahi baanan idin dhaafin oo bilaahi baanan idin dhaafin intaad ummadda dhibteen. Ilmaan korinayay intaan siyaasadda adinka aad bashuq bashuq bashaq bashuq bashaqda aad ku jirteen, ilmaan korinaya. Saakana waa ka soo faaruqay. Waxaan idinla dagaalamayaa, waxaan idinla dagaalamayaa Soomaali ka bax inaad tihiin. Nin walba 20 sano buu fadhiyay, wasiir ahaa. Caaw allana wuxuu haya lama arko. Hal gabar ah oo Fawsiye la yidhaahdo bis oo gobolkaasi Koonfur Galbeed ku dartay kursiga caawa caalamka aan ku lahayna, waxaa loogu diida kursiga gobolkaas ay ku dartay. Shabeellada Dhexe ku daridda ay Baydhabo iyo Bakool ku dartay baa shaqadeedii ay ku weysay. Halkaa gabar ah baa magaca direed oo dhan markii la isku geeyay koobiyaa dadkaa u dartay. Qosolkuba maalin buu iila galaa. Maalintii beertaada la dilayo, beertaada la gubayo, oo gurigaaga la dilayo, oo dadkaaga la dilayo, oo ehel aysan haysanin, oo kulligeen aan iska soo wada horjeesanay, albaabadaad wada xiranayseen. Anna saakaan soo toosay. Shalasoo albaabada idinma xirnayn markaan ilmaha korinayay. Sagaal nin ah oo ninba nin uu ka halyeysan yahay oo Biyamaal ah baabuura kaba loo gala. Shariif Sakiin waa ogyahay, waa lagu baabi'iyey inta bam loo dhigay. Waana nimankii Biyamaal oo dhan nimanka laga dilay ahaa. Ninkaa u dooday war mayd kee ugu dambeeyaalay kan shalay la sii siday kuliyadda jaalisyada. Wallaahi weligay inaysan calooshayda ka go'in. Wiilal yaryaroo eedda i dhihi jiraa ku jiray oo markay i arkaan ooyi jiray. Habeenkii la yidhi wiilashu waa baaba'een, waaba shoogay. Wiil kasta oo Soomaali ah oo dhimanaya, kuwa dagaalada sokeeye ku dhimanaya, waa kuwa ehelada, waa kuwii beri dalka difaaci lahaa. Waana la isku diraya, waa la isku horinaya. Nin walbana ninka horjoogihiisa u ah baa loo diro dibjir ah. Ilaah baan kugu dhaarshay, Fiqi markuu aniga saaka inta i wada masaare iga soo gaday, Xasan Buldaananaana uu raac dhakadana uu ka haystu leeya, waryaa ma dhaqaaqi kartid. War ninka 10 saac oo habeenimo gabadhiisii iyo hooyadiisoo guri jiifa loo galay ee ku faraxsan ee ku aamusan ee raba inuu Raxaweyn soo gumaysto, ee Raxaweyn gumaysi uu aado, Koonfur Galbeed gumaysi uu aado raba, isqabadsiiya. Haddaad adiku siyaasad jaangoysan, haddaan aniga idin jaangoynaan ku yiri ay dhashay aniga ah, haddaanan ummadda dhiiggeedii iyo dhuuqmadaad dhiig saliingaa inta u geliseen aad ku dhuuqdeen aana idinka soo matajin. Kuwiina Dirta hoggaanka ah iyo kuwa reer abtigay hoggaanka ah iyo kuwa Raxaweyn, stillna waxaa loo qabaa, stillna waxaa baahi loo wada qabaa, ayagoo dhan ay wada ooyayaan oo weer cad iyo weer madow ugu xiran. Seeba Lafta Gareen iyo malaaqyadiisa ay u diidi karaan Koonfur Galbeed? Waa laydi diiday. Masaarida habeen walba waa wada dhuntaan, habeen walba diyaarada inta raacaanay u tagaan, mid walba guri yar oo caantayn ah oo la siiyo dalkiisii ciidiisa ku dhaafsaday. Nin gaaja hayso beerihiisii iyo intaasoo malyan wadada inta noqdeen beerahoodii wada faganaya baa anigana waxaa la igu soo hogaaminaya gabadha Soomaaliyeed ee cadradda ah ee weligeed iyo aleed inta baasaboor qaadatay aan dhoofi jirin oo la yiri baa waxaa la yiri dibadaha inay ku waxaysmaan oo nimanka shisheeye ay dubeeyaan. Saa aniga saaka waxaa la igu wareejiya Itoobiyaanka baanu la dagaalamayna, Itoobiyaanka. Habeen walbana ayagaa Carab u dhunta, mid Imaaraad u dhunta, mid Masaari u dhunta, gebigood oo dhan Carabta laga wada xukuma. Ma bambeeyaan nimanka, ma garanayo. Maxaa idi iri? Gabar yar looma naxaya. Waxaana dib jir oo dhanna naagahooda iyo wiilo ilmaha ay dhaleen iyo naagahooda waxaan ahayn kama naxan. Ma naxaankaaba u jiranba sida laba calool oo kale. Hay war dalka sidii ha laga daaya haddii la yidhahdo maya, gumaysigii inta idaacada dadku sida annagaa idinka afaf dheer dheer. Mana qaadanayo caqli wa sharcan ma qaadanayo. Waxaan naftayda u diida naf walaalkeena siinmayo. Guryaha ayagii iyo annagoo dhan baad qaflad baabay nagu qabsateen. Caawana idinka yeeli mayo. Anaa Dirta koonfurta joogto dhan mas-uulka wada ah.
Sallad baa inta ku qaado baan ayaga iyo Raxaweyn iyo dirta kaloo halkaa joogta, Etoobiyadooda joogta, iyo Daaroodka Etoobiyadooda jooga iyo waxooda dhan halkaa shan ku siinaya. Adika miyaad sheegteen? Waa noo calaamadaysantihiin. Reer abtigayna hadday nimankan gaanka ah iska qaban waayeen oo idaacadaha furtay oo dhulka furtay oo madaxtooyada moodid inay ayagu leeyihiin oo dowladnimada moodid inay ayagu leeyihiin, haddii la iska qaban waayena waa lagu kala huleelayaa. Masaarida yaad u keenaysaan marka? Yaad u keenaysaan masaarida? Ma wiilka Koonfur Galbeed baa kaa yeelaya? Tan labaad, Koonfur Galbeed markaad usii ordaysiin, gal muran baa degannahay oo caawa colaadu ay ka wada ifayso, colaad ah caawa ka wada shida. Maa Galmudug la nabadeeyo? Maa Galmudug la nabadeeyo? Ninka gurigiisii nabadeyn waayo, guri islaameed wuxuu u aadaa waa edabdar. Khudbadayduna waa xadiis dhigahan idinkugu dhibcinaya. Maxaan isku dilaynaa 30, 40 sano kabacdi? Qabiilka saaka soo rogaal celiyo oo aan isku dilayna, yaa iga iibin kara? Ilaan shalay waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre annagoo qabiilkii u ciil qabnuu aasay. Saakay 40 sanaad maraynaa. Caawa ma meelaan Galmudug dagaal ka soconaad aragteen? Dowlad ma aragteen? Niman dowlad ah oo kala maslaxaya? Dib jir baa dabka shida.